Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood i daawanaysaan, habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Bandhiga Caawa. Mucaaradnimada halkaa iska dhig, muxaafadnimada halkaa iska dhig, ileen dad badan oo nagu xiran labadaba ahayn oo dusha ka daawanaya. Su-aal ay malaayiin Soomaaliya isweydiinayaan, anna dhowr boqol oo qofood isoo weydiisaan rabaa caawa, bal intaan mucaaradnimo iyo muxaafadnimo waxaa inta iska ilaawno, si daacad uga hadalno oo dhab ah. Su-aashu wax kale maaha, waa su-aal culus. 16-ka kursi ee Ceelwaaq laga soo doortay iyo 16-ka kursi ee Garbaharey ka yimid waa 32. Kalfadhiyadii baarlamaankana waa fadhiyaane, sidee loo xalin karaa? Yaa awood ule inuu xaliyo? Yaa u suurtageliya raggan ka yimid Garbaharey inay kalfadhiga baarlamaanka, xarunta baarlamaanka yimaadaan? Marka ugu dambaysase maxaa lagu xalin karaa? Yaa leh geesinimada qofka go-aankaas raganimo la qaadan karo? Intaasaa rabaa caawa inaan wax yar shiilo oo dabka ka soo qaado, anoon mucaarad iyo Farmaajo diid iyo Farmaajo yeel, Farmaajo xeel waxaasba loo hadlaynba, sida jirta iyo waxa waajibka ku ah qaranka. Horta 16-kan kursi ee Ceelwaaq waxaa aqoonsan SEIT iyo FIID iyo guddigii doorashada ee ku-meelgaarka raggii hogaaminayay oo uu Rooble ugu horeeyo iyo maamulkooda sharciga ah ee Jubbaland. Horta sharci haddii la yidhahdo, nimankaasaa ku fadhiyo. Waa markaan daacad u hadalno oo shahaadadoodii iyo dhaartoodii intaba wataan. Waaya, dhanka kale Garbaharey iyaguna waa la soo doortay, qaabkay rabaan xalaal iyo xanaha ku yimaadaan. Hadda kala fadhiga baarlamaanka ay fadhiyaan, shahaadadoodii iyo dhaartoodina waa wataan. Iyadu maxaaraan baa, iyadu maxaa ma laga hadlayo hadda. Kalfadhiga say kusoo galaan marka kalfadhiga baarlamaanka dad badan ma fahamsana. Xarunta baarlamaanka uu ku shiro ee Soomaaliya waxay ku dhex taalaaba Villa Soomaaliya. Ragga waardiyeeya ee villada jooga iyo ragga Villa Hargeysa jooga waa koofiye guduud, ciidamada koofiye guduudda ee Farmaajo weeye. Waa in xaqiiqda laga hadla mugta oo dadka loo bidhaamiyo. Mar haddii koofiye guduuddii ay madaxtooyada in la seexdaan, raggan Garbahaarey madaxtooyada seexdaan, dadka inay fooswareer ku dhaco oo lagu wareeriyo, stress lagu rido ma rabno. Waa in runta loo sheego. Raggan koofiye guduudda ee Farmaajo waardiyeeya ee hadda ka horna ku fashilmay afgembigii Rooble, horta madaxtooyada iyo agaarkeeda iyagaa ka taliya. Waana sababta teendhada loogu orda mar walbo. Farmaajaba meeluu ka taliyo filada ka jirto, gurigaasuu ka taliya iyo guryaha ku dhadhow. Marka iyaga halkaasay jiiftaan raggan Garbahaarey. Waa inaad qishka fahamtaan. Koofiye guduuddaa soo wado, kalfadhiga baarlamaanka waa lagu soo daraa, furaha xataa ayaga haysto, markaasay ku fadhiyaan. Marka raggan kale ee Ceelwaa ka yimid, iyagu sida Mahad Salaad iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo raggaas maaragtay yah ay jidka ugu soo maraan, ay dhiyadooda kusoo maraan magaalada, aqoonsiga kusoo maraan. Okay, taasaa lagu wada imaadaa. Awood kala saari kartana ma jirto. Kuwana sharciga ku fadhiya, kuwana Farmaajaa wato, waa xoog ciidanay ku joogaan. Horta saasa halkaas la iskugu yimid. Sidee marka doorashada marka la gaaro sidee looga badbaadi karaa? Marka horta guddoomiye Aadan Madoobe hambalyaan leeyahay mar afaraad iyo mar shanaad. Isagaa ayaa noqon kara qofka go-aan gaari karo, inkastoo xalka dhabta aan hayno hadda oo ugu dambeys ay samayn doonaan waa haynaa. Aadan Madoobe waxay u badan tahay 99% inuu ka takluuso raggan Garbahaarey. Haddii uu ka takluusi waayo, kolley waa bilowgii isagoo Jawaariya, Jawaari oo aan qaangaar ahayn waa u dambeysaa. Ogaada, inuu ka takluuso Aadan Madoobe waa u badan tahay, ma ballan qaadi karo, waa u badan tahay 99.9% weeye. Haddiise uu ka takluusi waayo, teendhada markii la tago maxaa xal ah? Marka Afisyooni go-aanka ugu dambeeyo ee hadda meel dhigto aan raba shacabka Soomaaliya inaan la wadaago, adiguna aad u gudbisid intaan ogeyn, waa midan. Teendhada AMISOM, ciidamada booliiska AMISOM ayaa horta doorashada gacanta loo geliyey, iyaga gacanta ku haysta, cidna kalama tashadaan. Markii madaxweyne la dooranayo cid ay baryaan ma jirto. Haddaan kuu sheegaya, waxaa u qorshaysan marka Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, inuu liiska xildhibaanada uu halkaa geeyo oo xildhibaan kasta ay dhiigiisa iyo aqoonsigiisa uu kusoo gudbo. Saasayna afkay ku qaadata raggii Garbaharey. Marka wixii ka horeeya kalfadhiga ha galaan, meel kasta ha galaan, laakiin AMISOM Albaabka koofiya guduudka ma gelin karto. Waxa laysku haysta maxay tahay marka? Farmaajo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ma xasuusataan? 16-ka inuu xoogu rabay, waxaa laga baryayay sideed iyo sideed aan kala qaadano. Hadda maanta iyo caawa iyo isbuucan isagaa wuxuu taagan yahay, war 16-kan indha adeega hadda say indha adeegii maarta, 16-kan sideed ha laga sii sideed qaata. Axmed Madoobe hadda diidan. Dunida waa noocaas, dunida siyaasadeed horta waa noocaas, saasay horta xaaladda u kala joogtaa. Waxaan rabaa hal fariin iga gaarsiiye marka 16-ka Ceelwaaq ee nimanka Garbahaarey ka yimid. Ilma adeeryaal oo videogan u share gareeya. Ilma adeeryaal, horta markaa hadlaysaan nacaybka walaalaha Ogaadeen ee Garbahaarey iyo looga sheekaysto gadoo dhan baarlamaan Soomaaliyeed hortiisa hala imanina. Nacayb Ogaadeen iyo siyaasad kala barta. Dad miyi ka imaaday oo indho adag oo suudka ay xiran yihiin iyo tayga ay xiran yihiin la kala aqoonin oo baadiye laga soo watay wey ayaga dhan. Markaan fiirsha qaabkooda, ceel waa kama imaane, ceel wuu ceel kalow sheegaa oo Kenyaati sheeko kaftanaan rabaa. Mareexaanka gada joogo markay Kismaayo u socdaan ama xuduudda Jubbaland u socdaan, inta Jubbaland ka taliso, wuxuu ku leeyahay casirkii waxaan kusoo dukan rabaa Kenya. Eraygan fiiriya, Kenya kusoo dukan rabaa waay. Muxuu ula jeedaa? Dhulka Ogaadeenka u socdaa waaye. Annaga ma rabna baarlamaanka Soomaaliyeed in la dhex keeno cadiifad laba reer u dhexeyso. Weliba laba reer uma dhexeysee, reerkan Mareexaan la yidhaha ayaa Ogaadeen cadiifad u haya. Ogaadeenku dad qadeeyey oo madaxa oo magaalada iska raaxaysto oo dhulka Etoobiya ka taliya, Kenya ka taliya, Jubbaland ka taliya, oo waxba waxaan la sheegaya waxba ka ogeyn wey. Raggan waa waxaan cid ninkii hogaaminaya duur cad uga tegey, waxna iskuma qaban karaan, colaad Ogaadeen wax kuma gaari karaan. Marka waxaan rabaa 16-kan kursi ee raggan Garbahaarey laga keenay, sheekada Mareexaanka xanta guriga la yimid baarlamaanka Ogaadeen iyo Axmed Madoobe iyo Kenya idima haysatee, waxaad ka hadashaan Etoobiya iyo xuduudaha Soomaaliyeed dhibka ay ku haysa iyo Mareexaan inta ay ka degaan ka hadla. Cadowga Etoobiya, Kenya iyo waxaan Farmaajo habeenka aad kula socorin jirteen ummadda hala hor imaanina. Markaad TV ka hadlaysaanna xishooda oo dad idin fahamsan in nin la soo adeegsado. Maanta baxdo Farmaajo noo baxaya, qadiyad mala ayaga dhanba, dhuunta waay dhuunta. Thank you very much. Marka waxaa noo ballan ah Afisyooni iyo marka kaararka la isweydiinayo kaarkii feega noqdo ayaa noo ballan ah. Thank you very much daawade. Haddaad muuqaalkan ka heshay, like saar. Saaxiibada barnaamij ku xiran meel walbo joogtaanna, habeen wanaagsan.